Bismillaah, maxkamaddu way salaaman tahay. Xafiiska xeer ilaalinta, qareennada iyo dhammaan dadka shacabka ee kasoo qayb galay dhegeysiga dacwaddani. Anigu magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Muuse, waxaana qareen u ahay Cumar Macalin Nuur oo ka mid ah hadda eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiya. Cumar waxa uu ka mid yahay shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Cumar waxa uu qayb uu ka yahay eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo xafiiska xeer ilaaliyaha uu soo gudbiyey ee maxkamadda in muddo ahba ay u fadhiday dhegeysiga dacwaddaasi. Cumar waxa uu ka shaqaynayay hay-addani ama waagii dowladdii dhexe ay jirtay laga soo bilaabo 1985-tii ilaa iyo maalintan hadda uu joogo ee xarigiisii uu kasoo maaragtay uu kusoo dhammaaday. Cumar ma jirto wax digniin ah ama ku saabsan Cumar shaqadiisa, arrimo ku saabsan, hadday noqon lahayd shaqo arrin ku saabsan shaqadiisa ama digniin Cumar ugu jirta faylkiisa ama rikoorkiisa ugu jirto oo Cumar horey uu soo martay ma jirto. Balse hadda waxaa lagu soo eedeeyey, sida uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, eedo kala duwan oo maxkamaddu ay in muddo ahba u fadhiday sidii xafiiska xeer ilaalinta uu kusoo gudbin lahaa caddeymaha lidka ku ah eedeysanaha, waajibna ay ka saaran tahay in uu eediisa uu waafajiyo nidaamkii sharciga ahaa. Cumar waxa uu ku eedeysan yahay qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo isagu ah xatooyo xoolo dadweyne. Labo, eedda kale loo haysto waxa ay tahay qodobka 366 oo ah been abuur documenti, oo ah documenti guud oo documenti dowladeed ah. Saddex, in uu samaystay astaantii qaranka ama shaabado oo markaas isaga gaar u ah oo ku saabsan qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo sharci lambar 1 ee ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo dhiirigelinta hanti, maxaa la yidhahdaa, iyo dhiirigelinta iyo maalgelinta argagixisada. Intaasi ayuu ku eedeysan yahay Cumar. Waxaan rabaa in aan horey u galo eedda Cumar lagu eedeeyey ee aan qareenka aniga aan uga ahay inaan ka difaaco. Cumar Macalin Nuur waxaa xafiiska xeer ilaalinta uu markii ugu horreysay, haddii aan galo eedda ugu horreyso ee ah xatooyo xoolo dadweyne, Cumar waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ay ku caddahay. Qodobkaasi ma aha mid wax ka bedel lagu sameeyey, ma aha mid maaragtay wax lagu soo kordhiyey, waxaana uu u qoran yahay sidii uu u qornaa waagii lasoo saaray ee ahaa 1962-dii, sidaasi ayuu ilaa ay hadda u qoran yahay. Mana lagu samayn amendment, wax ka bedel laguma samayn. Wuxuuna qodobkaasi 241 ee ah xatooyo xoolo dadweyne uu leeyahay arkaan ama shuruud uu ku istaagi karo, oo ah in marka ugu horreyso qofka gelayo faldembiyeedkaasi inuu ahaado sarkaal guud ama qof markaasi haayo howl caam ah oo markaasi isaga loo xil saartay. Waxaana ku xiga in qofkaasi sarkaalkaasi guud ee qodobkaasi lagu eedeynayo waxaa muhiim ah, shardina ah, in uu yahay qof markaasi sabab xafiiskiisa ah ama shaqadiisa ah ku haayo ama kaga mas'uul ah lacag ama hanti guurta ah. Waxaas qodobka uu qoraayo waxa ay tahay in Cumar lagu sifeeyo ama in la caddeeyo Cumar inuu yahay sarkaal guud inuu yahay, taasi shaki kuma jiro. Cumar asaga laftarkiisa ayaa qirsan inuu mas'uuliyaddaasi hayay. Laakiin arrinta jirta oo qodobkaani in lagu eedeeyo aysan sabab u noqon karin, aan lagu eedeyn karin sharci ahaan, ayaa waxay tahay: ma jirtay Cumar lacag uu xafiis ahaan isagu uu mas'uul ka ahaa oo isagu uu maamulayay tasarufaadkeeda uu leeyahay oo isagu uu ka faa'iidaystay? Ilaan waxaa laga hadlaya waxay tahay qodobka sida uu sheegayo hayn gacan ku hayn lacageed waay waxa laga hadlayo, ee ma aha dakhli soo ururaayo iyo dakhli la soo ururiyey oo mas'uuliyaddiisu adiga aad lahayd ma aha, iyo qodobku wax shaqa ay isku leeyihiin ma jirto. Waxaa muhiim ah Cumar inuu ahaado Qof markaasi sarkaal guud oo isagu gacanta ku hayo cadad lacageed oo mucayan ah oo maxduuda ah oo la og yahay cadadkaasi intuu leegyahay. Haddaba si Cumar loogu eedeeyo xatooyo qodobkaasi ah, xatooyo xoolo dadweyne, oo uu shardi ka dhigayo in Cumar uu ahaado sarkaal guud oo mas-uuliyadda shaqadiisa ama xafiiska uu xafiiskiisa haya lacag ama hanti guurto ah oo uu leeyahay maamulka guud. Waxa intii dacwaddaani ay socotay ee dooda xafiiska xeer ilaalinta uu keenay caddeymaha markhaatiyada, hanti dhowrka guud ee maxkamadda horteeda uu ka caddeeyey, dhammaan ma jirto cadad lacageed oo Cumar Macalin Nuur la caddeeyey in ay dowladda dhexe u dhiibatay, mas-uulna uga ahaa haynteeda, ilaalinteeda iyo maamulkeeda, ma jirto ilaa iyo hadda. Sidaas darteed waxaana suurtagal ahayn sarkaal guud aan shaqo ku lahayn haddiiba la yidhaahdo waxaa lagu eedaynayaa qodobka 241 ah xatooyo xoolo dadweyne. Xatooyo xoolaha waxaa muhiim ah in marka hore uu gacanta ku hayo hanti maaliyadeed oo lacag ah. Qodobka waxa uu qorayaa lacag ama hanti guurto ah ama hanti guurto ah oo u dhiganta qiimo lacageed leh inuu mas-uuliyaddaas hayo Cumar. Cumar waxa uu ka hayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ah, waxa uu ka hayaa oo keliya in uu yahay agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta keliya, agaasime ku-xigeen waaxda ajaanibta keliya mas-uuliyaddaas uu hayaa Cumar, ee ma aha sarkaal markaasi isagu maaliyad shaqa ku leh ama gacanta ku hayo. Sidaas darteed waxa aan faqradda koowaad aan kusoo koobayaa in Cumar aan lagu eedeyn karin maadaama uusan gacanta ku haynin cadad lacageed oo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda horteeda uu ka caddeeyey, Cumarna lagu aaminay, loo dhiibtay oo mas-uuliyaddeeda uu hayay. Labo, waxaa kaloo qodobka si cad uu sheegayaa in la caddeeyo cidda ficilka. Waxaa loo baahan yahay had si loo gaaro ficilka, waxaa sharciga uu qabaa ficil kasta samayntiisa ama samayn la'aantiisa, haddiiba sharciga uu markaas uu aqoonsan yahay inuu yahay faldembiyeed, waxaa qofkaasi uu ku mutaysanayaa ciqaab. Laakiin Cumar eedda loo soo jeediyey oo ah in uu galay faldembiyeedkaasi ah xatooyo xoolo dadweyne, waxay u baahan tahay in ficil la sameeyo, ficil in la sameeyo. Cumar isagoo meel iska fadhiya, isagoo maaragtay mas-uuliyad haayo, in la yidhaahdo zamankaasi, zamanka waxa hadda meesha oo dhan ay ku salaysan tahay eedda xafiiska xeer ilaalinta iyo warbixinta xafiiska hantidhowrka oo dhan waxay ku salaysan yihiin oo keliya in wakhtigii adigu aad ahayd mas-uuliyadda aad haysay ee agaasimaha, ee agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ah, in uu dhacay faldembiyeedkaasi, in uu dhacay faldembiyeedkaasi. Sidaasi darteed waxaa xafiiska xeer ilaalinta eediisa saldhig looga dhigay oo keliya in Cumar hantidaasi halkaasi waxaa ka cad in eedda Cumar ee xatooyada ah saldhiggeeda uu yahay muddadii uu hayay xilka agaasime ku-xigeenka uu ahaa la musuqay lacag cadadkeeda uu dhan yahay 6,956,570 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana taasi lagu caddeeyey warbixinta uu soo qoray xafiiska hantidhowrka bogga 7aad. Waxaa meesha ka cad in Cumar sida hadda eedda ay u qoran tahay oo ah in Cumar uu faldembiyeedkaasi si ula kac ah isaga uu u galay iyo inuu qayb ka yahay. Marka haddiiba la leeyahay Cumar zamankii uu madaxda ahaa, zamanka uu qofka mas-uuliyadda u haayo wixii faldembiyeed dhacay haddii isaga loo ciqaabayo, waxa ay noqonaysaa dhammaanteen dadka hadda jooga oo dhan oo mas-uuliyiinta ah waddanka jooga oo dhan in wixii faldembiyadda dhaca iyagu inay maadaama wakhtigaasi iyagu mas-uuliyadda ahayn. Waxaan ka soo qaadanaa tusaale maxkamadda maanta, maxkamaddu qaabka ay u dhisan tahay, guddoomiyaha structureka maxkamadda ay u dhisan tahay, faldembiyeedada dhacaya haddii la yidhaahdo berito waagii maxkamadda guddoomiyaha uu hebel ka ahaa ayaa waxaa dhacay faldembiyeedkaasi, sidaas darteed asagaa loo haystaa, sharci ma aha, mana qaadan karo. Laakiin qof kasta wuxuu mas-uul ka yahay ficilka uu markaasi sameeyey. Cumar wuxuu ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda ajaaniibta, laakiin ma jirto lacag cadadkeeda la caddeeyey oo Cumar uu si toos ah uu u musuqay, ma jirto maxkamadda horteeda la keenay ilaa iyo hadda. Lacagtaasi oo ku maqan musuq, dayac iyo wax isdabamaryeen dhacday intii uu xilka hayay. Waxaan rabaa maxkamadda inaan u caddeeyo marnaba eedda xafiiska xeer ilaalinta iyo doodda iyo cadeymaha maxkamadda loo soo bandhigay dhammaan waxa ay ku saabsanaayeen in ay tahay Cumar wakhtigii mas-uuliyadda u hayay, wuxuuna la qaybsanayaa eedaysanayaasha intooda kale. Dhammaan waxaa la raacsiiyey in muddadii xilku aad hayseen hantidaas ayaa maqan. Mas-uuliyaddaa la isku haystaa In laysku haysto mas-uuliyadda waagaasi, adiga mas-uuliyadda aad haysay ayaa lacagtaasi la dhacay oo la xaday, iyo adiga ayaa xaday ee lacagta aad xaday cadadkeeda intaasuu la egyahay in lagu soo caddeeyo. Taasina ma aysan dhicin. Dooda oo dhan waxay ku saabsan tahay oo keliya waktigii ay mas-uuliyaddu hayeen. Ayagu way qirsan yihiin inay mas-uul ahaayeen. Cumar wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiintii, way qirsan yihiin inay mas-uuliyaddaas hayeen, laakiin mas-uuliyaddu waxay u hayeen inay qaranka wax u qabtaan, ay u shaqeeyaan bulshadana, inay u adeegaan. Laakiin ujeedkoodu ma ahayn haddii la yidhahdo qof kasta oo mas-uuliyad dowladeed qabto, haddii faldembiyeed uu meeshaasi ka dhaco ee isaga uusan geysan, isagaa loo soo xiraa haddii la yidhahdo, sida hadda afartan eedaysane oo maxkamadda u xiran oo kale, maxaa yaa dowladdu u shaqaynaa? Marka dowladda sidee loogu shaqaynaa haddii faldembiyeed uu dhaco? Ciddii mas-uuliyadda qaaday ee mas-uuliyadda faldembiyeedkaasi ficilkaasi geysatay ayaa mas-uuliyaddaasi qaadi karto. Marka sidaas darteed Cumar waxaa lagu soo eedeeyey in ay luntay, la musuq maasuqay, la musuq maasuqay ee ma aha Cumar adigaa musuq maasuqay maaha, waa la xaday, adigaa xaday maaha, waxaa la isdabamariyey, adigaa isdabamariyey maaha, ee waxay tahay waktigii adigu aad joogtay ayaa musuqaasi uu dhacay. Taasi ayaa arrintaasi lagu soo koobay. Taasina ma aha, waxay khilaafsan tahay eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey. Waxaan rabaa in aan kusoo daro waxaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu mar kastaba uu waajib ka saaran yahay. Waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta maxkamaddu way taqaanaa, xafiiska xeer ilaalintana wuu naga aqoon badan yahay. Laakiin xafiiska xeer ilaalinta sida uu qabo qodobka 163, in xafiiska xeer ilaalinta uu marka hore u caddeeyo inuu dhacay faldembiyeed, in la caddeeyo faldembiyeed. Horta anigu waxaan qabaa, anigoo Cumar difaacaya, in uusan jirin faldembiyeed dhacayba, inuusan jirin wax faldembiyeed ah oo dhacay ma jirto. In faldembiyeedkaasi inuu dhacay waxaa mas-uuliyadda. Waxaan rabaa in maxkamaddu aan tusaale yar siiyo. Markii la soo gudbiyey, waxaa la soo gudbiyey dacwaddii ku saabsaneed. Anigu waxaan qareen ka ahay laba dacwadood oo ah tan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo oo agaasimayaasha, iyo tan hadda oo ah immigrationka oo ah hay-adda socdaalka. Labadaasi waxaa la soo gudbiyey laba warbixin. Labadaasi warbixin waxaa saldhig u ah labada warbixinoodba in lacagta la qabtay ay tahay 33,000, 33,370,260 in uu yahay dakhliga guud. Waxaa laisku waafaqsan yahay labadaas hay-adoodba in dakhliga ka soo xarooday inuu intaas yahay. Waxaa hay-adda socdaalka marka la joogo lasoo saaray 12,437,690 in loo xareeyey dowladda. Lacagta maqan ee la sheegay ee labadaasi, liannahu hay-adaha ruqsadda, hay-adaha bixiya ruqsadda shaqada iyo shaqaalaha shisheeyaha oo work permitka ah waxaa bixiya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, halka viisa kordhintana ay bixiso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Qaabkaasi ay isugu xiran yihiin labadaasi hay-adood. Waxaana la yidhi waxaa ku maqan lacag dhan 20,932,570. 20-kaasi milyan markii la joogay wasaaradda, markii la joogay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, 20-kaasi milyanaa maqnaa. Markii la soo gaaray wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada markii la soo gaarayna, dakhliga guud isla sidaas oo kale. Dakhliga guud waxa uu dhan yahay 33,000, 33,370,260 oo US dollar ah. Waxaa la sheegay markii la joogay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in dowladda loo waxa inay ka maqan tahay lacag dhan 12,950,000, halka loo xareeyey 15,602,260. Haddana waxaa la leeyahay iyaduna waxaa maqan lacag dhan 20 milyan. 20-kan milyan marka wuxuu noqonayaa mar kastaba inta lasoo qaado hay-ad kastoo la baaraayo in la yidhaahdo lacagtaasaa ku maqan. Hay-adda socdaalka marka la baarayo lacagtaasaa maqan, bangiga marka la baarayo lacagtaasaa maqan. Marka lacagtan 20-ka milyan ah ayaa waxay u baahan tahay laftirkeeda in la kala caddeeyo qaabka ay ku maqan tahay iyo hay-adaha sida ay ugu maqan tahay, maadaama lacagta guud ay tahay 33 milyan. Taasina maxkamadda horteeda marnaba kama aysan dhicin oo xafiiska xeer ilaalinta ma uusan caddaynin. Waxaa intaasi aan raacinayaa in xafiiska xeer ilaalinta uu caddeeyo dhicitaanka faldembiyeedkaasi iyo dadka galay ama mas-uuliyadda faldembiyeedkaasi inay yihiin eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiyo oo maxkamadda hor taagan oo jawaabtiina ka bixiyey markii eedda loo jeediyey inay yihiin. Wax isku xiri karo in xafiiska xeer ilaalinta uu keeno, maxaa isku xiri karo faldembiyeedkaasi dhacay iyo eedeysanayaashaasi dembiga ay galeen oo iyagu lagu eedeynayo, wax isku xiri karo in maxkamadda la keeno. Taasina lama keenin muddadii ay dacwaddu socotay. Waxaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud eediisa lidka ku ah Cumar Macalin lagu caddeeyey in faldembiyeedka xatooyada ah uu dhacay intii u dhexaysay 20-kii bishii afraad 2018-ka, uuna socday ilaa iyo 20-kii bishii afraad 2023-kii, intaasi inuu socday faldembiyeedka. Waxaa halkaasi ka cad in faldembiyeedkaasi uu socday muddo 5 sano ah. Waxaana muhiim ahayd In xafiiska xeerlaaliyaha in uu maxkamadda horteeda ka caddeeyo sanad waliba lacagta uu Cumar Macalin sida xatooyada uu ku qaadanayay, si wadarta guud ay u noqoto lacagta lagu soo eedeeyey oo dhan 6,956,570. Cumar Macalin haddiiba lagu eedaynayo lacag dhan 6,950 in uu lun 956,570 in asaga wakhtigii uu joogay ay maqnaatay, la dayacay, laisdabamariyey. Cumar marka in la caddeeyo, haddiiba Cumar uu mas-uuliyaddaasi leeyahay, in la caddeeyo, maadaama 5 sano uu socday, 5 sano ayuu socday faldembiyeedkani, sida hadda warbixinta ku qoran maaragtay hanti dhowrka uu soo gudbiyey iyo xafiiska xeer ilaalinta eedii uu soo jeediyey iyo doodiisiiba waxaa ku qorneed, waxaa doodiisi ay ku saabsaneed in faldembiyeedkani uu ahaa mid socday muddo 5 sano ah socday inuu yahay. Marka sidaas darteed in la caddeeyo, aniga waxaan qareen u ahay Cumar Macalin Nuur, sida hadda eedeysanayaasha kale oo ku xigo daftirkooda in dhammaan la caddeeyo eedeysano kasta sanad kasta meeqa lacag ayaa uu ka dhacayay hay'addaani, ama hay'adda socdaalka jinsiyada ha noqoto ama wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ha noqotee, wixii uu ka dhacayay in la caddeeyo. Taasina ma la caddaynin oo ilaa iyo hadda maxkamadda horteeda lagama caddaynin. Waxaan rabaa in maxkamadda sharafta leh eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud waxaa ku cad in Cumar Macalin si ula kac ah uu ugu kacay faldembiyeedka ah xatooyo xoolo dadweyne, lamana caddaynin cadadka lacageed ee Cumar uu sida qaaska ah asaga uu u qaatay iyo kuwa uu qaybta ka yahay. Waxaan ilaa iyo hadda inta aan dacwaddan ku jirnay waxaanan arkin, ilaan hadda waxaa meesha jooga agaasimihii, agaasime waaxidkiyaa joogo, agaasime ku-xigeenkiyaa joogo, maaragtay saraakiishii kale way joogaan, laakiin mar kastaba waxaa eedda lagu soo qoraa in la yidhaahdo eedaysanayaal kale oo maqan. Haddiiba oo structurekaasi, institutionkaasi oo dhan oo qaybtan oo ah qaybta ajaaniibta ah, dadkii madaxda ka ahaa iyo guddoomi iyo agaasime ku-xigeenkii iyo shaqaalihii kaleba intay joogaan, dadka kale ee maqan ee la leeyahay dadkaasi ayaa faldembiyeedkaasi aad la qaybsatay oo aad qayb la tahay, wayna maqan yihiin, cadadkooduna lama yaqaan, ayaguna shaksi ahaan looma yaqaano, lama keenin, magacoodina lama soo qaadan, ayagoo maqanna ma la soo eedeen. Marka sidaas darteed afartan eedaysane, afar eedaysane oo hal xafiiska wada shaqeeyo oo iyagu isaga dambeeyo procedureka shaqada ayay ku qaabkaas ayay ku shaqeeyaan. Haddana waxaa la leeyahay ayagu midba midka kale wada shaqayn kama dhexayso, laakiin mid kasta lacagta uu qaatay waxa uu la xaday oo uu qayb kale yahay mid kaloo maqan. Yaa maqan? Ka maqan yaawe? Ninkaasi maqan ama heblowaa maqan la leeyahay, yaawe kan maqan? Ilaan ayagii waay. Haddiiba ay dhacdo in ay dhacdo, hadda waxaa la sheegay xafiiska xeer ilaalinta waxaa dhowr jeer uu kusoo celceliyey in dadkaana ay yihiin, ama hanti dhowraha qaranka uu sheegay baarihiisa in ay ahaayeen shabakad isku xiran, shabakad isku xiran oo ayagu wada shaqayso oo aan la dhexgeli karin. Shabakadan isku xiran haddiiba la leeyahay shabakad isku xiran waaye, haddana mid kasta lacagta uu xaday nin maqan uu la qaybsanaa iyo koox kaloo maqan oo lacagta uu la qaybsanaa, isma qaadan karto. Waxaana is qaadan karin ilan iyagu haddii la leeyahay mid kasta lacagta uu qaatay midka kale uu la qaatay ama waa la shaqaynaya, haddii la leeyahay inay shabakad noqdaan, haddana mid kasta uu la qaybsado dad kale oo maqan, suurtagal ma aha. Sidaas darteed doodaasi oo xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey iyo oo uu ku salaynaya eediisa ma aha mid la aqbali karo. Sidaas darteed afar qofood oo iyagu shabakad ah waxaa la sheegay in xafiiska xeer ilaalinta inuu sheegay aan umalaynaa sida hadda maqalkayga ah in la haayo wax la duubay, cod la duubay, ayagoo shiraayo oo dhahayo annaga siday wax u xadi lahaayeen iyo qaabkii ay wax u xadi lahaayeen iyo xeer ilaalinta siday maaragtay inaysan qaban karin, waxyaabahaas oo dhan ayagoo ka shiraayo mana la keenin. Marka dad saasi iyagu macaamilkooda saas uu yahay, shabakadan isku xiran, haddana in la yidhaahdo ilaan waxaa jirta marka shabakad kale oo iyadana isku xiran oo maqan oo aan la ogeyn, ilaan lama caddaynin Cumar Macalin Nuur 6daasi milyan qaybta asaga uu ku leeyahay iyo qaybta dhinaca maaragtay kuwa maqan ay ku leeyihiin, maadaama aan la caddaynin. Waxaan rabaa, waxaa muddadii dhegaysiga dacwadda uu socday dooda ugu badan ay ku saabsaneyd in la helay dakhli guud, dakhligaasi guud oo lagu sheegay 33daas milyan. Waxaa kaloo la helay qayb iyadana dowladda loo xareeyey, dowladda lacagaa loo xareeyey. Lacagtaasi dowladda loo xareeyey cadadkeeda waa la sheegay oo hay'ad kasta ay u xareysay, halka qaybta kale ay tahay tan la musuq maasuqay ee ay u xiran yihiin eedaysanayaashan afarta ah ee uu ku jiro Cumar Macalin Nuur. Waxaase isweydiin leh, maxaa loo caddeyn waayey eedaysane kasta lacagta uu dowladdu u xareeyey? Eedaysanayaashan waxaa la sheegay inay dowlad lacag u xareeyeen.
Laakiin waxaa la soo qaatay oo keliya lacag ayaga la leeyahay muddadii ay joogeen ayaa la musuqay. Lacagta iyagu ay xareeyeen, mid kasta oo iyaga ka mid ah dowladdu meeqa lacag uu xareeyey? Ilaan lacagta uu dhacay waaba la soo sheegay, ama lacagta la dhacay waagii uu maaragtay mas'uulka ahaa oo isagu mas'uuliyadda ay saarneed, lacagtii la musuqay waa la sheegay. Laakiin maxaa loo sheegi waayey lacagta oo mid kasta oo ayaga ka mid ah lacagtii uu u gudbiyey dowladda uu u xareeyey? Maxaa loo sheegi waayey? Waxaa meesha ka cad in dhammaantood aysan shaqa ku lahayn arrimaha maaliyadda. Dhammaan mas'uuliyad maamul iyo maaliyad ayay u kala qaybsamaan. Maaliyadda cidaa mas'uulka ah, maamulkana dhammaan hay'addan cusub leh uu madaxda ka yahay, agaasimaha uu ka yahay oo Cumar agaasima ku-xigeenka uu yahay, hay'ad maamul ay ku shaqaysa ma ku shaqayso marnaba maaliyad, maba ku shaqayso maaliyad. Wasaaradda maaliyadda iyo bangiga meesha u jooga. Waxaan rabaa in aan ku daro arrinta ku saabsan xafiiska xeer ilaalinta eedda uu soo gudbiyey iyo waxa uu soo gudbiyey. Waxa uu sheegay Cumar in Cumar Macalin Nuur 6daasi milyan in uu isagu si ula kaca, ma cadda ilaa iyo hadda sida hadda qaabka Cumar markii la leeyahay isaga ayaa si ula kaca u isticmaalay lacagtaasi ama xatooyada manfacsaday la leeyahay ama cid kale ugu faa'iideeyey, ma jirto meel lagu caddeeyey Cumar cadadka lacageed oo isagu si toosa u manfacsaday. Caddeemo maxkamadda la keenan ma jirto oo Cumar la leeyahay lacagtaani ama hantidaani waxay ka soo jeedaa hantidii la dhacay ee Cumar uu maaragtay uu lunsaday. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh in aan doodeyda aan soo gaabiyo. Waxaa jiro sharci lambar 34, sharci lambar 34 ee 12-kii bishii Abriil 1972-dii oo ah sharciga hantidhowrka, qodobkiisa 16aad, qodobka 16aad ee sharcigaasi ee xafiiska hantidhowraha uu ku shaqeeyo. Ilaan eedda xafiiska xeer ilaalinta oo dhan waxa ay ku taagan tahay ictimaad, tiirka ay ku taagan tahay oo dhan waxa uu ku soo aruuray oo keliya ee warbixintii uu soo gudbiyey hantidhowrka. Qodobkaani oo ah qodobka 16aad ayaan maxkamadda waxaan rabaa in aan ku beesgareeyo xafiiska difaaca muwakilkayga oo ah Cumar Macalin Nuur. Waxaa qodobkaani si toosa uu sheegaya dembiyada aan la keydin karin, dembiyada aan la keydin karin. Sidee suurtagal ku noqonaysaa maadaama xafiiskii hantidhowrka ahaa oo isagu mas'uuliyad ay ka saarneed hantidaasi ilaalinteedii, dhowritaankeedii, in laga ilaaliyo hay'adihii markaasi lacagtaasi wasaaradda maaliyadda ay soo gudbinayso iyo miisaaniyaddaas oo dhan mas'uuliyadda ay ka saarneed, inuu maanta maxkamadda horteeda uu yimaado oo uu yidhaahdo aniga markhaati waxaan ka ahay wixii aniga ligu ogaa, mas'uuliyaddii aniga ligu ogaa maanta markhaatiyaan ka ahay oo ilaalinteedii aniga la ii xil saaray, waxaan soo caddaynayaa. Waxayna la mid tahay nin qowsaar ah oo isaga intuu soo istaagay u dhahay xoolihii waa dhumeen, meesha soo istaagay. Mas'uuliyadda yaa qaadaya markii uu soo celinaya mas'uuliyaddaasi? Marka muhiimaddu waxay tahay sidee suurtagal ku noqonaysaa qodobkaani 16aad ee xeerkaani oo sharci lambar 34 ah oo ah dembiyada inaan la keedin karin, ayadoo la raacayo dib u sixidda lagu sameeyey xarfahaasi b ee faqradda labaad 70 72 ee nidaamka xeerka ciqaabta, in aan la keedin karin dembiyada la xiriira lacagaha dowladda iyo hantida kale nooc kasta oo ay tahay. Waxaa qodobkaas si toos uu caddaynayaa in aan la keedin karin. Waxaana maxkamadda ilaa iyo hadda muddadii dacwaddanu ay bilaabatay wakhti badan iyo juhdi badan ay gelisay dacwad ay ahayd xafiiska hantidhowraha guud inuusan marnaba keydin karin, waxaa la yidhaahdo inuusan keedin karin dembiyada ku saabsan maaliyadda ku saabsan. Marba haddii uu keediyey mas'uuliyaddaasi waxaa si toos u qaadanayo xafiiska hantidhowrkaa qaadanayo haddiiba ay jirto musuq markaasi jiro. Waxaa sharci lambar 10 ee isla xeerkaani oo ah sharci lambar 34 waxaa ku cad xaqiijinta ku dhaqanka miisaaniyadda iyo warbixin sanadeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. War xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxaa looga baahan yahay qodobkaana sida uu qoraayo, hantidhowrka guud wuxuu xaqiijinayaa ku dhaqanka miisaaniyad sanadeedka ee uu soo gudbiyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, sida uu farayo qodobka 26aad ee nidaamka maamulka xisaabaadka, ugu dambeyn 31-ka bisha Maajo ee sanad walba ah. Intaasi waxa ay ku qoran tahay waajibaad. Maanta waajibaadkii asaga saarnaa haddii maanta ayba jirto, aniga waxaan aaminsanahay oo maxkamadda horteeda aan ka caddaynaya inuusan jirin faldembiyeed. Laakiin haddii doodu ay tahay faldembiyeedaa jiro, xatooyo xoolo dadweynaa dhacay, meesha la qaatay, xoolihii qaranka meesha ku maqan haddii la leeyahay, yaa sabab u ah inay maqnaadaan xoolahaasi? Haddii la dhacay, in la dhacay yaa sabab ah? Ciddii loo xil saaray oo raaciga ka aheed oo kullukum mas'uulun wa kullukum raaci, Kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Waxaa hantidaasi la daba dhigay waxay ahayd xafiiska hanti dhowrkaa la daba dhigay. Sababta loo daba dhigayna waxay ahayd in sanad kasta haddiiba ay jirto arrintaani oo faldembiyeedkaana la leeyahay xatooyo xoolo dadweynaa dhacay, haddiiba la leeyahay oo ay sax tahay oo doodda xafiiska xeer ilaalinta iyo eedda uu soo jeeday ay tahay mid saxa, maxaa xafiiska hantidhowraha guud shantaasi sano uu u ururinayay dhammaan faldembiyeedyadaasi iyo waajibaadkii saarnaa iyo inaan la ururin karin? Waxaa meesha ka cad marka haddiiba xafiiska Hantidhowraha Guud uu samaynayo 5 sano oo ah xisaab xir oo sanad kastaas bisha Maajo 31-deedii uu samaynayay, waxaa meesha ka cad in haddiiba sanadahaasi oo dhan uu u caddaan waayey wax faldembiyeed ah, in 5 sano kadib in la soo ururiyo oo la yidhaahdo hebel 600 iyo hebelna 900, intaasi in eedaysanayaasha maxkamadda la hor keeno, maxkamaddan uu waqti badan maaragtay uu kaga lumo. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka wuxuu caddeeyey in dakhliga la ururiyey, in dakhli la ururiyey. Waxaan rabaa in aan maxkamadda u sheego warbixinta xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka oo hadda uu ka dhiganayo saldhigga xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxa uu sheegayaa sida ku cad in Cumar Macalin Nuur muddadii uu agaasimo guud uu agaasimo ku-xigeenka u ahaa waaxda ajaaniibta iyo fiisooyinka ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, xilkaasi loo magacaabay 2019-kii. Cumar marba haddii loo magacaabay 2019-kii, waxaa meesha ka baxayso 2018-kii iyo waxaa la soo qoray iyo 2018-kii inta la leeyahay. Cumar wuxuu ka tirsanaa 2018-kii hay'ad kale, waax kale oo ka mid ah waaxda hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha uu ka tirsanaa. Laakiin sidaas darteed maadaama 2019-kii uu ku soo biiray, haddiiba baaris ay noqonayso ama ay noqonayso in Cumar mas'uuliyad la saaro, waxay ka bilaaban kartaa oo keliya 2019-kii. Muddadii uu agaasimo ku-xigeenku ka ahaa waaxdaasi uu xafiiska kordhinta fiisaha uu ururiyey dakhli lacageed oo dhan, waxaa la ururiyaa leeyahay 14,768,000. Waxaana baarista aan ku ogaanay in dowladda Soomaaliyeed ay ka maqan tahay lacag dhan 6,956,570. Lacagta la ururiyey oo 14 milyan ah waxaa kala bar la yiri waxay ka maqan tahay hantidii dowladda, mana la caddayno dowladda maxaa loo shubay. Dowladda haddiiba 14 milyan markii hore dakhliga qabta uu ahaa, 6 milyanna ay maqan tahay, lixdaasi milyanna in sabab in ay noqoto, waxaana sabab u ahaa musuq, dayac iyo wax isdabamaryeen dhacay intii uu xilka hayay agaasime Cumar Macalin. Cumar Macalin oo agaasime ku-xigeen ah ayaa wuxuu sabab u yahay 14 milyan oo lacag soo xarootay in uu asaga si gaar ah loogu eedeeyo oo sabab uu noqdo in 6,000,950 ay maqnaato. Yaa Cumar keligiisa maba jirtoba. Waxaan maxkamadda horteeda ku caddaynay muddo hal bil ah ayuu agaasimaha ku maqnaa dalka dibaddiisa. Marka muddadaasi halkaasi bil ah oo u maqnaa maahe, inta kale Cumar marnaba ma uusan qabanin mas'uuliyadda ah in uu maaragtay uu maamulo hay'adda qaybtaasi waaxdaasi oo ah waaxda ajaanibta ah. Marka waxaa muhiimaddu ay tahay in 6,000,956 lacagtaasi ay ka maqan tahay dowladdu oo ayna ku maqan tahay muddadii Cumar agaasime ku-xigeen waaye. Cumar keligiisa say u noqonaysaa marka in 6 milyan intii asaga uu ahaa Cumar marka 6,000,950 asaga keliya ma muxuu ku fadhiyay mas'uuliyadda hay'adda waaxdan oo ku saabsan waaxda ajaanibta? Cumar maa mas'uul ka ah? May, ma aha Cumar mas'uuliyaddaasi ma saarnayn. Xafiiska hantidhowraha wuxuu caddeeyey in dakhliga la ururiyey, dakhli in la ururiyo uu caddeeyey, laakiin dakhligaas yaa ururiyey? Dakhligaasi ma qorin in Cumar uu ururiyey. Cumaraa soo ururiyey, dakhligaasi ma qorin. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha qaybta waaxdan ah waaxda ajaanibta ayaa waxay soo ururisay lacag dhan 14,000,768 ayaa la soo ururiyey. Marka sidee suurtagal ku noqonaysaa in dakhligaasi oo ay hay'adda ururisay in Cumar Macalin keligiis lagu eedeeyo in kala bar dakhligaasi uu isagu qaato, kala bar inuu qaato? 14 milyanaa la soo qabtay. 14-kaasi milyan ee lacagtaasi oo soo gashay oo dakhliga ahayd in 6 milyan oo ka mid ah 6,000,900, micnaheedu waxay tahay toddobadii milyan waxaa ka dhiman wax yaraa ka dhiman, kontonaa ka dhiman. Kontonkaasi in Cumar keligiisa uu mas'uuliyaddaasi uu qaado oo 6 milyan kala bar inuu qaato, haddiiba ay sax tahay in iyagu ay ahaayeen shabakad xatooyo ku heshiis hadday ahaayeen, siday u ogolaanayaan Cumar 6 milyan inuu qaato, Cosoblan 500 inuu qaato? Suurtagal ma noqonaysaa? Ma noqonayso, wax noqonaya maa. Shabakadan isku xiran sidee Cumar Macalin keligiisa uu ogolaanayan keligiisa 6 milyan inuu leexsado oo iyaguna ay qaataan 500 iyo 400 inay ka qaataan? Hal waxaana meeshaasi ka cad inuusan jirin wax faldembiyeed ah oo Cumar mas'uuliyad si toos ah uu leeyahay inaysan meeshaasi ka jirin. Shabakadda la sheegaayana In maxkamadda horteeda aan laga caddayn dadkaana ay ahaayeen dad muwaadiniin ah oo si toosa ayagoo shaqadooda iyo waajibaadkooda u gudanayo, maadaama sanadkii ugu horreeyeyba la keeni waayey inay mas-uuliyaddaasi faldambiyeedka ah iyagu ay leeyihiin. Xafiiska hanti dhowrka wuxuu qoraalkiisa uu ku caddeeyey in Cumar Macalin bishii Janaayo 2019-kii la magacaabay agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaanibta, sidaas darteed inaan lagu eedeyn karin wixii ka horreeyey intaas 2018-ka. Cumar Macalin horta waa agaasimo ku-xigeen. Agaasimo ku-xigeen isagoo ah haddana waxaa awooddiisu ay tahay in uu saxiixo dhammaan, wuxuuna awood leeyahay, awood saxiix uu leeyahay marka uu maqan yahay agaasimaha iyo marka uu cudur daarto xanuun dartiis uu soo maarata uu soo wajaho agaasimaha. Wuxuuna saxiixaa marxaladda approvedka, marxaladda ugu dambayso, waxaana marka uu soo dhammaado habraacii fiisaha oo dhan markuu soo dhammaado, markaasoo Cumar uu leeyahay. Cumar intuu soo baxo albaabka daaqadda koowaad ee uu fadhiyo sarkaalka hay-adda socdaalka ka socda oo meesha uu fadhiyo, Cumar intuu tago baasboor ma qaban karo, inta uu baxo wasaaradda maaliyadda ma tegi karo, bangiga ma tegi karo. Cumar sidaas darteed wuxuu ku kooban yahay dhammaan dokumenti dhammaystiran oo uu ay ku dhegan tahay tii wasaaradda maaliyadda, tii bangiga ay ku dhegan tahay, soo hubintii ay ku dhegan tahay, dhammaan baasaboorkii wixii ay u dhammaystireen. Cumar waxaa ka dambeeya oo keliya markii uu saxiixo waxaa lagu xareynayaa systemka, mana weligiisna mana uusan xareyn, xafiiska xeer ilaalintana mana uusan keenin dokumenti markaasi Cumar uu saxiixay oo cid kale. Ilaan hadda waxaa la leeyahay dadka loo shaqaynayay oo dhan hadda xafiiskan dacwaddaani waxaa dacwad ooge ka ah oo dacwaddaani soo gudbiya xafiiska xeer ilaalinta, waxaana markhaati ka ah oo keliya xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, cid kale loo haayo ma jirto. Dadkii kale ee tacaamulka lala galay ee la leeyahay been abuuraa loo suubiyey, ee la leeyahay lacagaa laga qaatay, war ciddii lacag bixiso oo sharci darra lacag ku bixisana mas-uuliyadaa qaadaysa oo ciqaabay qaadi kartaa. Ciddii markaasi iyadu loo shaqeeyey maxaa loo heli waayey hal dokumenti oo been abuur ah oo markaasi qof ka baxsan hay-adda socdaalka iyo saraakiishan dowladda ka baxsan in la helo oo la yidhaahdo qofkaani waxaa loo sameeyey documenti been abuur ah ayaa loo sameeyey, waxaana u sameeyey Cumar Macalin, ama waxaa u sameeyey maarata Cosobla u sameeyey, ama Saabira u sameeyey. Qof inta lasoo qaado maxkamadda la hor keeno la yidhahdo, ama qof lagu soo eedeeyey isticmaal documenti been abuur ah, documentiga been abuurka oo ay sameeyeen oo dhammaantood sida uniformka oo kale loogu labisay, sidee yaa ka faa'iidaystay? Ayaga ma intay samaysteen, ayaga maa hoos gashtay oo meeshooda may ku haysteen? Marka waxaa muhiim ah documentigaas been abuurka in mar kastaba laga helo faa'iida in laga helo. Maxkamaddu waxa ay mar hore muwakilkayga markuu meeshaan imaanayay oo uu soo istaagayay waxay weydiisay hal su'aal oo ahayd: ma taqaanaa adigu saxiixa maaliyadda dadka meesha u jooga? Waxa uu kaga jawaabay: anigu ma aqaan. Taasi waxaan rabaa maxkamadda in aan ugu cudur daaro. Waxa ay ula jeeday in ay tahay saraakiisha maaliyadda ka shaqeeyo in ay saddex sarkaal inay isku bedelaan oo mar kastaba uu sarkaal uu joogo. Ma aha sida hadda hay-adda socdaalka oo kale oo meeshaas iyagu si toos ah oo rigliga meesha u joogo inaysan ahayn oo ay isbedelayaan. Laakiin Cumar wuxuu ula jeeday in saxiixaasi oo uusan aqoon, ma taqaanaa saxiixa, saxiix hal saxiix keliya oo wasaaradda maaliyadda hal qof meesha uu fadhiyo, qofkaasna wasaaradda maaliyadda uu matalayo oo keligiisa ma jiro. Laakiin saxiixyada waxay yihiin saxiixyo isbedelo. La waxaa intaasi maxkamadda uga filan in nimankaani ama xafiiska ay ku shaqeeyaan inuu yahay howl weyn oo dhammaantood ay isu wada jeedaan, dhammaan dad isu jeeda oo cid kasta oo warqad ay ka soo baxayso cidda kale way u jeedaa, oo ma aha xafiisyo kala duwan oo meelo gaar ah ku kala yaalla ma aha. Dhammaan dad ayagu iska warhaayo oo dukumenti kastoo qofka loo dhiibo qofka kale uu ogyahay. Dhammaan marka qofka uu tegaayo wasaaradda maaliyadda uu tegaayo, waxaa wasaaradda maaliyadda ay ku taallaa container meesha kasoo horjeedo, wayna u jeedaan ayaga markuu meesha kasoo baxayo. Marka mana jirin Cumar sabab uu uga shakiyo wasaaradda maaliyadda dokumentiga xisaabiyaha guud in la been abuuray. Cumar haddiiba uu ka shakinayo, sidee uu ku soo baxay marka 5 sano haddiiba dowladdii dhexe oo hanti dhowrkii guud, xisaabihii guud, wasiirkii maaliyadda dhammaan ay ogaan waayeen in uu jiro documenti been abuur meesha uu ku jiro? Haddayba ogaan waayeen oo sida hadda ay ku doodayaan dhinaca kale, sidee Cumar keligiisa oo meeshaasi joogo agaasimo ku-xigeen ah uu u ogaan karaa documenti kastoo loo keeno inuu yidhahdo documentigan tirsigiisa serial numberkaasi ma waafaqsan yahay? Cumar inuu yidhaahdo taasi waxay noqonaysaa arrin Cumar gaar ah ma aha oo taasi Cumar, laakiin mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay in dhammaan dokumentiyadaasi habraaci sharciga ahaa ay soo mareen. Cumar intaasi marka uu xaqiijiyo Dowladdana uu xaqiijiyay in lacagtaasi loo shubay, laakiin rasiidka lacagta lagu shubay, lacagtaasi in la shubo, lacagta cidda loo shubo horta oo bangigaa loo shubaa lacagta. Sida xaqiiqada ah, waxaa lacagta qabto bangigaa lacagtaasi qabto. Waxa uu soo saara wasaaradda maaliyadda, waxaa loola tagaa lacagtii uu qabtay bangiga uu qabtay. Sidee suurtagal ku noqonaysa marka bangiga lacag uu qabtay in wasaaradda maaliyadda iyadana boono intay samaysato ay lacag ku qaadato? Yaa ka faa'iidaysta boonadaas? Faa'iidada laga helo maxay ahayd? Marka dhammaan arrimahaasi oo dhan waxaa dadkii soo baarayay oo baaritaanka ku jiray laftirkoodii ayaa waxay kala fahmi waayeen sida ay yihiin. Waxaa la soo saaray 80,000 oo daato ah oo caddeymo ah oo la soo saaray. Dhammaan caddeymahaasi meel inta la soo dhigo ayaa maalin kasta dacwadda la gelaayo ayaa la dul saaraa, laakiin ma jirto 80,000 oo daato ah oo maaragtay caddeymo ah oo meeshaasi ku jiro laba daato ah oo Cumar Macalin ama Saabir ama Cusub la leeyahay intaana adiga kaaga soo aaday, ka jawaab adiga la leeyahay ma jirto. Intaasoo dhan waxa ay yihiin qoraallo laga soo forward laga soo dhahay oo laga soo raray maaragtay systemkii hay'adda socdaalka laga soo raray oo keliya waay. Marka sidaasi darteed waxa aniga aan qodobkaasi aan meesha uga baxaya oo ah xatooyo xoolo dadweyne in Cumar Macalin waxa loo haysto iyo eedda xafiiska xeeraalinta inaysan iswaafaqsaneyn. Waxa meesha ka jira inay tahay Cumar waxaa loo haystaa mas'uuliyad, laakiin in la israacsiiyo siiqada ay u qoran tahay eedda ay u qoran tahay waxay tahay ficil fal ulakac ah oo adigu aad geysatay iyo mid aad qayb ka tahay. Marka falka ulakaca ah uu u geystay wuxuu noqonayaa in xatooyo uu si toosa u galay. Xatooyadaas sida tooska u galay waxay u baahan tahay in la caddeeyo meequu xaday. Cumar ma yahay hor sarkaal dowladeed oo lacag gacanta ku hayo oo isaga maamulo? Ma aha intaasoo dhan. Marka sidaas darteed eedda lagu soo eedaya 241 Cumar maadaama lacag uusan gacantiisa ku qaban, weligiisna uusan maamulin, maamulka guudna uu yahay uusan ugu xil saarnayn lacag qabasho. Cumar cid ka yeelaysa ma jirto agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaanibtan ahay ee lacag ha laysiiyo, boonana ma jaran karo, waxna ma samayn karo. Sidaas darteed Cumar waxa uu mas'uuliyadda loo haysto waxay tahay waagaasi faldembiyeedkaasaa dhacay. Faldembiyeedkaasi waagaas hadduu dhacay maxaa loo qaban waayey? 2018-ka maxaa loo qaban waayey? Annagu ma soo marin waxa la yidhaha zamanulfitri, ma soo marin zamanulfitriya meesha ka soo baxay hadda oo la leeyahay 5 sanoba inaan waxba la xisaabanin, 5 sano xoolihii dowladda, hantidii dowladda, maamulkeedii inaan waxba laga qaban oo ah 2023-kii oo keliya ayaa hadda waxay noqotay in la sameeyo baaris uu sameeyo hanti dhowra. Haddiiba ay jirtay, sidee loo keydiyey muddo 5 sano ah faldembiyeedyo meeshaasi inta la ururiyey? Haddii la qaban lahaa, waxaan ka soo qaadaynaa inuu dhacay faldembiyeedkaasi tuugada ahaa, inuu dhacay xatooyadaas inay dhacday. Haddiiba ay dhacday waagii 2018-kii Cumar, haddiiba ay tahay in Cumar uu galay faldembiyeedkaasi xatooyada uu galay, Cumar 2018-kii meequu joogay? Xatooyadiisa intay gaarsiisneed? Intay gaarsiisneed? Haddii la qaban lahaa maanta Cumar ma lagu eedayn lahaa? 6 milyan ma lagu eedayn lahaa? Marka waxaa meesha ka cad in aysan jirin xisaab oo macquul ah oo maxkamadda la horkeeni karo oo la caddayn karo. Waxaa kaloo meesha yaallo, haddiiba 14 milyan hay'adda ay soo xaraysay, in maanta 6 milyan Cumar qoorta loo suro oo asaga waagii uu joogo. Cumar keligiis meel uu joogo ma jirto. Wakti oo Cumar la leeyahay wakti ka baxsan 2018-ka ilaa iyo laba kun sagaal iyo maarata 23-da, wakti ka baxsan ee Cumar keligiis uu mas'uuliyaddaasi haayey oo wixii la dhacay asaga mas'uuliyaddeeda uu qaadayo maba jirin, ma jirto taa. Sidaas darteed Cumar ma qaadan karo. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka 366. Qodobka 366 oo ah samaynta in la sameeyo been abuur qoraal ah oo dokumentiyada guud ah oo uu sameeyo sarkaal guud. Faldembiyeedkani si uu u dhaco waxaa loo baahan yahay in la sameeyo ficil in la sameeyo. Ma aha faldembiyeedku imaanayo qof maqan iyo qof jiifo maaha, inuu qofkaasi ficil la yimaado. Sarkaal guud oo isagoo gudanaya waajibaadkiisa sameeyo dhammaan ama qayb ahaan. Waxa laga hadlaya waxay tahay markii laga hadlayo been abuur ama total, ama wuxuu noqon karaa mid guud uu noqon karaa oo dhammaan dokumentiyadaas oo dhan inay been abuur yihiin, ama qayb ka mid ah in la been abuuray. Labadaas middood ay noqonaysaa. Marka su'aasha isweydiinta leh waxay tahay 366 oo lagu soo eedeeyey Cumar lagu soo eedeeyey, marnaba maxkamadda xafiiska xeer ilaalinta ma horkeenin hal warqad oo Cumar inta la soo qaaday oo la yidhi Cumar warqadan adigaa been abuuray, ama warqadaha la soo saaray oo hadda xafiiska xeer ilaalinta iyo hanti dhowrahaba ay ku doodayeen oo ay leeyihiin annagaa kala saari weyne, ay ayagoo laftirkooda ay ku jahwareereen. Sidee yaa soo xaqiijinaya marka kuwa saxda ah iyo kuwa beenta ah? Marka Cumar ma jirto hal documenti oo la leeyahay documentida been abuurka oo xisaabiyaha guud documentigiisa ee Cumar uu raad ku leeyahay oo maxkamadda inta la keenay Cumar la weydiiye uu qirtayna ma jirto.
Cumar in dokumentiyadaasi Cumar la horkeenay, hal documenti ugu yar Cumar lagu eedeynayo oo been abuur ah oo maxkamadda la horkeenay ma jirto. Sidaas darteed maxkamadda aan la horkeenin halkaasi documenti ah lidna ku ah Cumar, hal documenti oo lid ku ah Cumar inaan la keenin oo been abuur ah ama mid sax ahaanshihiisa uu dooriyey Cumar. Waxaa meesha ka baxaysa eedda xafiiska xeer ilaalinta oo ee ku saabsan 366. Waxaana suurtagal ahayn documenti been abuur ah oo uu leeyahay xafiiska xisaabiyaha guud aan la ogaan waayo muddo 5 sano ah. Muddo 5 sano ah xisaabiya guud ma jirin miya? Waddanka ma joogin miya? Wasiir maaliyad ma jirin miya? Hanti dhowr ma joogin miya? Sidee suurtagal ku noqonaysaa muddo 5 sano ah in ay samaystaan boonooyin, baloogo inay samaystaan oo iyagu ay lacagtaasi jartaan oo lacagta iyaga ay urursaan? Ma aha dadkan dad oo meel oo isolate ah degan ma aha oo lacagtaas ayagu meesha ku samaysanayo. Marka waxay ahayd suurtagal ma aha muddo 5 sano ah xisaabiya guudaa jooga dokumentigiisa in la been abuuray. Waa la ogyahay in dekeda dakhli airportka inuu dakhli ka soo gelayo, waa la ogyahay taasi. Goormaa la iloobay marka in oo meeshaasi inaan lala xisaabtamin? Marka micnaheedu waxay tahay waa lala xisaabtami jiray. Dokumentigaasi been abuurka ah ee xafiiska hantidhowraha guud muddadaasi 5ta sano ah, waxaan marnaba aan dhici karin in Cumar Macalin oo agaasime ku-xigeen ka ah hay'addaasi, waaxdaasi oo shaqaalaha ajaanibta ah, saxiixa ugu dambeeyana isaga uu leeyahay, marka uu maqan yahay agaasimaha in uu isagu samaysto warqad lacag qabasho oo uu leeyahay xisaabiyaha guud. Maxaabuu sababaya Cumar? Cumar wuxuu taagan yahay meesha ugu dambeysa saxiixuu taagan yahay. Marka inuu u noqdo isaga in warqadda been abuurka ilaa ninkii soo samaystay inuu lacagta qaato oo isagu uu bixiyo waayo. Cumar wuxuu u joogaa warqad been abuur hadday tahay iyo hadday sax tahayba warqad nidaam dhammaystiran. Hadhowdii haddii ay soo baxdo Cumar waxay mas'uuliyadda waxaa qaadayo qaabkii ay ku soo baxday, laakiin maba jirtoba hanti dhowrahana ma keenin, xafiiska xeer ilaalintana ma keenin, mana la socdin. Xisaabiyaha guudna intuu warqad soo qoray kiiskaani ka hor muxuu xisaabiyaha guud u soo qori waayey inay lacag fara badan ay uga maqan tahay baloogyo ama ay samaysteen mas'uuliyiintan hadda jooga oo hadda xafiiska xeer ilaalinta uu soo eedeeyey inay samaysteen ayagu baloogyadaasi ay samaysteen? Muxuu u soo gudbin waayey? Ma jirtaa dacwad uu soo gudbiyey xisaabiyaha guud oo uu leeyahay baloogya la samaystay oo ka baxsan baloogyada xisaabiyaha guud u diiwaan galsan? Ma jirto. Marka sidaas darteed dacwadda oo dhan waxay noqotay mid hadda ku soo booday oo ah oo ku saabsan in lacagahaasi 20-ka milyan oo cid kasta markaas uniform looga dhigay oo loo soo wareejinayo. Sidaas darteed Cumar Macalin Nuur ma la keenin hal warqad, hal warqada ugu yar oo la leeyahay Cumar Macalin Nuura been abuuray oo maxkamadda la keenay, Cumarna la weydiiyey, Cumarna uu kaga jawaabay waa sameeyey iyo ma sameyn, ama su'aalo maxkamadda ay ka weydiisay ma jirin ilaa iyo hadda. Sidaas darteed eedaasi meesha ayay ku haraysaa oo Cumar ma aha mid maaragtay ixtimaad leh oo Cumar lagu dabaqi karo ma noqonayso. Tan qodobka 360, 360 waxa uu ku saabsan yahay been abuur astaanta qaranka ah ama isticmaalka astaan been abuur ah. Waxa dooda inta ugu badan ay ku saabsaneed in la samaystay shaabado iyo in la samaystay, sidaas darteed ama calaamad oo been abuur ah in la suubiyey ama astaantii qaranka la been abuuray. Laakiin Cumar Macalin wuxuu eedaasi kaga jawaabay inuusan gelin faldembiyeedkaasi, xafiiska xeer ilaalintana ma uusan keenin maxkamadda horteeda hal shaabad, hal shaabad oo maxkamadda la keenay oo la leeyahay Cumar Macalin Nuuraa soo samaystay, waxaana lagu shaabadeeyey, waxaana ku maqan hanti intaas leeg ma jirto oo maxkamadda la hor keenay ilaa ay hadda ma jirto. Waxaan ka gudbayaa saddexdaasi qodob oo ah 241 iyo laba boqol iyo maaragtay 241, 366 iyo 360. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta ku saabsan eedda ugu dambeysa oo ah eedda afaraad. Eedda afaraad ee Cumar lagu soo eedeeyey waxa ay ku saabsan tahay sharci lambar 1, waxay ku saabsan tahay sharci lambar 1 oo ah sharciga lacag dhaqidda ah 2016-kii. Waxaan rabaa maxkamaddu in uu jiray wax la soo gudbiyey account. Cumar wuxuu leeyahay saddex account, Premier Bank iyo wuxuu wax ku leeyahay iyo Dahabshiil, Premier Bank, Amal iyo Salaama Bank. Waxaan rabaa maxkamaddu way haysaa, maxaa la yidhaahdaa, Amal Bank. Amal Bank maxkamaddu way haysaa, wayna qabatay. Waxaa ku qoran markii lasoo sameynayey Cumar lasoo baarayey akawnadiisa, marka lasoo baarayey baaritaanka Cumar akawnadiisa lasoo baarayey, maadaama faldembiyeedka Cumar lagu soo eedeeyey uu ka soo bilaabanayay 2000 2018-kii. Sidee suurtagal ku noqonaysaa marka Cumar waxaa meesha ka muuqato in loo kordhinayo dhammaan waxyaabaha faldembiyeedkaasi sidii loo cuslayn lahaa ayaa waxaa dhacday in 2016-kii laga soo bilaabo akawnada maxkamaddu ay weydiinaysay oo ahayd lacagtaasi oo Cumar soo martay oo ah lacaga 200 iyo maazaad oo maxkamaddu ay weydiisay, waxaa laga soo bilaabay 2016-kii oo faldembiyeedkaani iyo eediisaba inaysan jirin. Marka sidaas darteed Cumar 2016-kii oo uusan ka tirsaneen waaxdan ajaanibta ah ee hay-adda socdaalka uusan ka tirsaneen, suurtagal ma aha in lasoo daawaco accountigiisii private-ka ahaa oo 2016-kii si xisaabtaasi loo kordhiyo 2016-ka. Mana ku jirto eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey iyo hanti dhowraha uu soo gudbiyey, dhammaan wax ka jiro ma jirtaba wax la yidhaahdo 2016-kii faldembiyad dhacay oo xafiiska xeer ilaalinta ka soo gudbay oo lagu eedeynayo Cumar Macalin Nuur. Arrinta ku saabsan Salaam Bank, waxaan rabaa maxkamaddu waxay weydiisay Cumar in uu helo maxaa la yidhaahdaa meelo ka baxsan ilo kale oo dhaqaale ah Cumar inuu leeyahay. Waxaan rabaa maxkamaddu inaan soo gudbiyo Salaam Bank. Salaama Bank Cumar wuxuu ku leeyahay account uu ku leeyahay oo lambarkiisu yahay 337100981. Bangigaasi Cumar uu leeyahay sida ku cad banka Salaam Bank oo uu ku leeyahay Cumar Macalin, waxaa 15-kii bishii afraad 2023-dii lagu soo shubay lacag dhan 4,300. Lacagtaasi 4,300 oo ah lacagta lacagaha keliya ee ugu culus waay Cumar kusoo dhacay akaunkiisa. 4,300 waxay Cumar uga timid nin la yidhaahdo Farxaan Cabdulaahi Daahir oo uu Cumar ka iibsaday baabuur saarif ah. Cumar baabuur asaga uu leeyahay uu iska iibiyey. Cumar maarata waxaa ka iibsaday Farxaan Cabdulaahi Daahir. Marka sidaas darteed lacagtaasi accountkii Cumar, accountkii Farxaan Cabdulaahi Daahir oo uu ka soo diray lacagtaasi iyo Cumar accountkiisa ay kusoo dhacday, maxkamadda ayaan soo gudbinayaa. Waxaa rabo arrin meesha waxaan uga baxayaa accountka ku saabsan Salaam Bank oo ah lacagta ugu Salaama Bank lacagta ugu culus oo markaasi baxday inay taasi tahay. Waxaan rabaa in aan soo gudbiyo Premier Bank. Premier Bank waxaa maxkamadda maalintii ugu horreysay ay weydiisay muwakilkayga in ay jirto xafiiska xeer ilaalinta, xafiiska xeer ilaaliyana uu soo jeediyey in ay jirto 20,000 oo ku soo dhacday oo isku xiran oo ku soo dhacday accountka Cumar Macalin ku soo dhacday. 20-kaasi kun ee Cumar Macalin ku soo dhacday ee Cumar Macalin uu sababeyn waayey. Waxaan rabaa maxkamaddu in aan u soo gudbiyo anigoo difaaciyga cuskanayo in Cumar Macalin accountkiisa lagu soo shubay lacagtaasi 20,000 ah, uuna kusoo shubay Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo accountkiisa asagana meesha uu ku qoran yahay. Cumarna loo soo diray Luulyo 16-kii bishii Luul, bishii Juun 2021-dii. 20-kaasi kun weliba waxaa lagu soo qoray bank statement, waxaa lagu soo qoray lacagtaasi oo ah lacagta hospital, lacagta isbitaalka lagu soo qoray. Waxaa ku qoranta faahfaahinta oo lacagtaasi waxaa ku qoran lacagta isbitaalka. Cumar accountkiisa lagu soo shubay bishii Agosto 1-deedii 2021. Waxa shakiga keenay waxay tahay Cumar maadaama lagu soo shubay Agosto bishii 1-dii bishii Agosto 2021-dii, ayaa isla Agosto 1-dii bishii koowaad ee Agosto 2021-dii Cumar lacagtaas wuu ka saaray, waa laga saaray, waxaana lagu diray Taaj, waxaana loo diray Cumar maaragtay, waxaana loo diray dalka Turkiga loo diray, Taaj ahaana loogu diray. Marka sidaas darteed Premier Bank lacagtaasi ayaa soo martay oo la ah lacag isku. Inta kale Cumar waxa soo maray waxay tahay 1,500, 200, 300. Waxaa hadda faraha badan oo meeshaan lagu soo gudbiyay oo dhan waxa ay ku saabsan yihiin lacago oo biilal iyo mucaamil kale oo Cumar ay dad kale oo ay saaxiibo yihiin dhex maray iyo lacago ay dad leeyihiin. Waxaan rabaa maxkamadda inaan soo gudbiyo Amal Bank oo ah 4161, oo accountkaas lambarkiisa uu yahay 3-dii bishii Febraayo Cumar Macalin inta uusan safarka u aadin Turkiya, inta uusan u aadin ayaa waxaa dhacday in qarashka qalliinka gabadhiisa uu ka caawiyey, ay ka caawiyeen saaxiibadiisa oo qaraabadiisa oo hadba intii loo heli karo. Cumar marka waxaa ku qoran meeshaasi bank statementiga oo la soo gudbiyey oo Amal Bank laga soo gudbiyey, waxaa ku cad in laga soo bilaabo 2-dii bishii koowaad 2021 waxaa ku soo dhacday 6,900.
Saddexdii bishii koowaad waxaa ku soo dhacday 620. Sidaas ay u socotay lacagtaas waxay gaartay gabadhiisa Cumar loo soo diray 29,810, 29,810 ee noqotay lacagta Cumar accounkiisa kusoo dhacday oo su-aalaha laga weydiiyey. Lacagtaasina waxay ahayd lacagtii Cumar loo soo ururiyey, waxayna ugu soo dhacaysay si maaragtay oo isdabayaal ah oo lambaris iyo taariikho kala duwan ay ugu soo dhacaysay. Lacagtaasi Cumar si tooska ugu soo dhacday waxay ahayd 29,810. Waxaana lacagtaasi markii lasoo dirayey waxaa lagu guulaystay qaliinkii lagu sameeyey gabadha uu dhalay Cumar, oo iyadu warqadda xataa waxaan kusoo lifaaqaya warqaddii cisbitaalka oo Turkiga lagu geeyey oo iyadu lagu qaatay 18,000 oo doolarka Maraykanka ah iyo inta kale oo noqotay sheebaaradii. Waxaa kaloo Cumar accounkiisa kusoo dhacay nin la yidhaahdo marxuum hadda dhintay, Allah u naxariista, Ibraahim Cusmaan Cali. Sidoo kale waxaa jiray qarash dhan 32,200 oo Cumar accounkiisa kusoo dhacay. Lacagtaasi Cumar accounkiisa kusoo dhacday waxay ahayd lacag markaasi ay iska soo ururiyeen dhammaan, maadaama nin oday uu yahay in muddo ahna uu ka shaqaynayey xafiiskaasi immigrationka uu ka shaqaynayey, in asaga uu oday u ahaa, ninkaasina uu joogay, uu ka mid ahaa odayaashii uu ka shaqaynayey hay-adda socdaalka immigration ka shaqaynayey. Waxaana la dhihi jiray magaciisa Ibraahim Cusmaan Cali. Ibraahim wuxuu ku geeriyooday dalka Turkiga ah, waxaana loo ururinayay lacag. Lacagtaasina oo lasoo ururiyay waxay gaartay 32,200, waxaana lagu soo shubi jiray accountka uu leeyahay Cumar. Uu leeyahay Cumar accounkiisa lacagtaasi lagu soo shubayay. Lacagtaasi Cumar waxa uu u haayay dadkaasi familkii oo ah familka ninkaasi odayga ah Cumar uu maaragtay lacagtaasi uu ururinayay, accounkiisana ay kusoo dhaceysay. Sidaas darteed ma jirto lacag la yidhaahdo hodmid ama taajirnimo oo bikayri sabab ah ee Cumar lacagtaasi uu ku yeeshay, ama cid kale oo uu xabilay, ama cid uu gacan ku siiyey, hadday tahay argagixiso haddii cid kale ay tahayba. Cumar lacagtaasi oo dhan waxa ay leedahay asbaab sharci ah oo Cumar lacagtaasi ay uga baxday. Inta kale ee maxkamaddu su-aasha ay na weydiisay oo Cumar ay weydiisay oo ahaa lacagtan 200 intay ka timid, waxay kasoo bilaabanaysaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, lacagtaasi Cumar waxaa laga soo bilaabay 2016-kii aa looga soo bilaabay. 2016-kii ilaa iyo maantadan hadda la joogo 2023-dii ayaa loo soo xisaabiyey, halka maaragtay ay ahayd in xisaabtiisa laga soo qaado 2018-kii. Weliba Cumar 2018-ka lacagta meeshaasi ku qoran ma aha mid maaragtay ee lala xiriirin karo eedda Cumar loo haysto, sababtoo ah Cumar 2019-kii oo keliya ayaa wuxuu yimid maaragtay hay-addan. Arrinta ku saabsan mas-uuliyadda Cumar maxkamaddu ay horey u weydiisay oo ahayd Cumar mas-uuliyad miyaysan ka saareen, Cumar mas-uuliyad ayaa ka saaran inuu ilaaliyo, inuu hubiyo dhammaan lacagaha soo xaroonayo iyo warqadda rasiidka. Cumar dhammaan lacagahaasi oo aan soo gudbiyey, waxaan rabaa in maxkamaddu ay iga qabato lacagaha bank Salaam Bank iyo Amal Bank, oo Cumar lacagtaasi lacagta keliya ee cadadkeeda uu yahay lacag xoogaa gaaraysa ilaa iyo 5,000 ay tahay lacag Cumar markaasi uu isagu ay ku soo gashay asbaabahaasi oo aan maxkamadda uu soo gudbiyey oo ah In gabadhiisa oo xanuunsan iyo xaaskiisii iyo intii kale oo Cumar loo soo diray, lacagahaasi oo dhan waxay yihiin lacagaha Cumar hadda la leeyahay wuu ku hodmay. Cumar waxaan rabaa lacagaha la weydiiyey Cumar, maxkamaddu waxa ay weydiisay lacagtaani 200 iyo xoogaa ah oo akaamkiisa ku jiro in Cumar ay ka soo gasho lacag meel kale ay ka soo gasho. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh in aan u caddeeyo Cumar lacagta loo haysto ee la leeyahay wuxuu ka lunsaday ama waxay ku maqnaatay Cumar asbaabtiisa kadib markii Cumar uu ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda, waxa ay tahay lacag dhan 6,950,000. Marka maxkamaddu waxay qiyaasi kartaa haddii Cumar loo haysto 6,950,570 Cumar loo haysto, lacagtaasina la leeyahay Cumar wakhtigaasay ku baxday, haddiiba akawnkiisa ay ku jirto 200 oo laga soo bilaabay 200,000 oo dollar ah oo laga soo bilaabo 1900 2016-dii laga soo bilaabay, waxaa meesha ka cad Cumar lacagtaasi inuusan marsiinin bangi ama aan lagu soo dirin banki statementigana aan laga heli karin lacagta Cumar la leeyahay wuu dhacay. Cumar lacagta loo haysto oo la leeyahay Cumara mas'uul ka ahaa la leeyahay waxay gaaraysaa 6,956,570. Lacagtaasi iyo lacagta akawnada laga soo helay ma aha kuwa iswaafaqi, wax iswaafaqi karo ma aha, mana loo ictibaari karo in lacagtaasi ay tahay lacag ka timid bikayri sharci ku timid oo sharci darra ku timid ee Cumar uu sababteeda u lahaa inay lacagtaasi lunto. Cala alcumuum waxaan ku soo koobayaa in Cumar oo anigu aan qareenka u ahay in aysan jirin wax caddayn ah oo maxkamadda la horkeenay, xafiiska xeeraalinta uu horkeenay oo muujinaya in Cumar uu yahay qof mas'uul ka ah wixii dhacay oo maxkamaddu ay sheegtay, xafiiska xeeraalinta uu sheegay oo uu leeyahay musuq iyo wax isdabamaryeen iyo dayacaada meesha ka dhacday uu leeyahay. Wax caddaynayo in mas'uuliyaddaasi Cumar uu leeyahay ee maxkamadda la horkeenay ma jirto. Hal caddayn xataa oo maxkamadda ay ku qanci karto oo mas'uuliyaddeeda Cumar uu leeyahay ma jirto. Sidaas darteed dhammaan qodobada 366, 360, 240, 241 ee Cumar lagu eedaynayo ee ah in xatooyo xoolo dadweyne, bishardi waxaa ah Cumar inuu lacagta ku hayo, gacanta ku hayo. Waxaana la leeyahay waxaa lagu soo eedeeyey lacag soo ururinteedu adigu aad mas'uul ka ahayd, dakhli ururin oo Cumar mas'uul uu ka ahaa ayaa lagu soo eedeeyey. Laakiin sharci wuxuu qabaa qodobkaas, wuxuu qabaa lacagta in gacanta lagu hayo. Dakhli soo ururaayo Cumar mas'uuliyaddiisa ma saarna. Cumar dakhli ururin mas'uuliyad kama saarna, ururintiisa iyo xisaabadkiisa mas'uuliyad kama saarna. Xafiis hanti dhowrna ma aha sarkaal oo uu la xisaabtamo sanad kasta xisaab xirka marka la sameynayo. Cumar ma aha qofka lagala xisaabtamo hantida soo gashay iyo tan la maamulay iyo tan la musuqay. Cumar ma aha qofka lagala xisaabtamayo. Sidaas darteed Cumar haddiiba aan lagu haynin wax caddayn ah oo ku saabsan in uu mas'uul ka yahay xatooyadaasi isaga personal shakhsiyad ahaantiisa asaga uu mas'uul ka yahay, laakiin Cumar wuu joogay wakhtigaasi 2018-ka, 2019-kii Cumar wuu ka shaqaynaya hay'adda. Hay'adda haddii uu ka shaqaynayo, wixii hay'adda mas'uuliyad kale ee ka yimaado mas'uulaha uga sarreeyo, kuwa kalea ka hooseeyo, dhammaan intaasoo dhan waxay la mid yihiin Cumar oo markaasi cid shaqa ku leh inay lacag qabato oo lacagtaasi gacanta ay ku qabato iyada ay maamulayso ma jirin. Subax kasta waxaa meesha loo tegaya waxay ahayd dad soo dalbanayo fiisooyin oo markaasi iyagu lacagahooda procedurekii saxda ahaa iyo habraacii sharciga ahaa soo maro. Sidaas darteed anigu waxaan ku soo koobayaa difaacaygii in Cumar Macalin uu beri ka yahay dhammaan faldembiyadaas lagu soo eedeeyey oo ah been abuur qoraal ah oo aan maxkamadda la horkeenin, 360 oo ah tiimbaryaal oo hal tiimbara ugu yar maxkamadda aysan keenin, 241 oo la leeyahay Cumar waxaa loo haystaa oo keliya lacag wakhtigii uu joogay la lunsada oo keliya loo haystaa. Maxkamadda way mahadsan tahay.